Kulanti haboon hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-kaad ka daawataan. Barnaamijkan waa mid aan aalab idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Daawade, waxaan weli dabagal ku haynaa oo aan falanqeyntiisa aan wadnaa go-aankii maxkamadda iyo go-aankii uu Fahad Yaasiin ka qaatay iyo qodobada iminka horyaala Fahad Yaasiin ee uu qaadan karo. Waxaan kasoo hadalnay intiinina la soo socotay warbixinteenii hore oo aan qaadaa dhignay maxkamadda go-aankeeda waxa uu ku saabsan yahay iyo sababta ay go-aankaas u gaartay. Haddana waxaan isla eegi doonaa shan arin oo hadda hortaalla Fahad Yaasiin. Inkastoo siyaasadiisa aan la garan karin, haddana waxyaabaha waadixa ah ee banaanka yaala ee uu hadda qaadi karo Fahad Yaasiin ama u furan ayaan isla eegi doonaa. Inagu soo biir oo saaxiibadeena qeyb ka noqo. Subscribe-tan hanaga ilaabin, daawade, fadlan. Like-tana sidoo kale waa inoo muhiim. Taageerayaashana iyo saaxiibadeena inala soo socdayna way mahadsan yihiin markasta. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Fahad Yaasiin. Qoraal ayaa kasoo baxay dhankiisa. Sababta keentay in uu hadda qoraal soo saaro iyadoo la ogaa in uu ahaa nin aamusan oo aan inta badan waxba ka hadlin iyo xogaha ku gadaaman qoraalkiisa ayaan daawada ku hayaa, iyo shantaas arrin hadda kasoo hadlay ama aan muxuu ahay aan soo dulmaray. Aan ku bilaabo marka shanta qodob. Shantaas qodob waa shanta qodob ama shanta wado ee hadda la isdhihi karo Fahad Yaasiin way u furan tahay. Waa laga yaabaa isaga inuu waxyaabo karkarinayo, inay waxyaabo dabka u saaran yihiin, waa macquul, waana laga yaabaa oo hadda wux uu qaadan doono lama garanayo. Laakiin waxyaabaha waadixa ah ama waxyaabaha la saadaalin karo ama waxyaabaha hadda annaga banaanka joogno aan eegi, aan muxuu ahaye aan arki karno ayaan daawade ku dulmarayaa. Intaas ka horeysa, intiini aan la soo soconin, waxyar haddaan idiin sheego go-aankii maxkamadda. Maxkamadda waxay tiri sharcigan lagu hagayo doorashada ma aha sharci dastuuri ah, sidaas darteed maxkamadda go-aan kama gaari karto. Dad badanoo waxaa arkay commentiga igu soo qoray in arrintan ay tahay arrin siyaasad. Sax weeye, arrin siyaasad meesha kama marno. Waxay oga marnayn aan kuu sheegay, iyadoo xitaa yacni la qaadan karo oo macquul ay tahay go-aanka maxkamadda kasoo baxay sidii hadalka u dhigtay. Inkastoo macquul ay tahay, wax la qaadan karo ay tahay, haddana waa siyaasado. Maalmo ka hor inta dhegeysiga uu bilaabanin, haddii aan qaldaneyn waxay ahayd 15-kii, 16-kii bishan, Baashe Yuusuf wuu ka hadlay. Wuxuu yiri maxkamadda sare xaqay u leedahay, awoodna way u leedahay buu yiri inay kiiskan qaado. Maanta wuxuu soo saarana waad aragteen. Marka siyaasad inay meesha ku jirto waa macquul. Markii hore waxaa dhici lahayd ama waxaa qorshihiisu uu ahaa laga yaabaa in haddii maxkamadda awood ay u leedahay iyo haddii awood aanay u lahaynba in ay ka gungaarto kiiskaas, laakiin arrimo siyaasadeed ay meesha timid, sidaasina uu go-aankan maanta ku gaaray. Taas waa macquul, waa macquul. Dadkiina ama asxaabteenna comment igu soo qoray in arrimahan aniga waxaa weeye waan u raaci karaa marka waxyaabo badan aan daliishano, waayo waxa ugu weyn ma aha Fahad Yaasiin doorashadan kuma soo bixin ma ahan, ee waxay tahay oo keliya maxkamadda ma qaadi karto kiiskan, waayo sharciyada hadda lagu maamulayo doorashada ma aha sharci dastuuri ah oo ay maxkamaddu daliishan karto, mana aha sharci maxkamadda laga diiwaangeliyey oo muxuu ahay dastuur xitaa hadduu ahayn maxkamadda laga diiwaangeliyey oo maxkamaddu ay daliishan karto. Marka laakiin arrimo siyaasadeed way ku jirtaa, waa macquul sida muxuu la aaminsan yahay. Okay, shanta arrin ee marka Fahad Yaasiin hortaalla ee uu qaadi karo aan isla fiirino. Waa kow, inuu ku noqdo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Waa wadada koowaad ee u furan. 20-kii bishii Febraayo ayaa Fahad kursiga xildhibaannimada golaha shacabka loogu doortay Beledweyn, kaasoo sida uu xilligaas sheegay uu kala kulmay loolan adag. Hase ahaatee, durbadiiba guddiga doorashada heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey doorashada.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa dhankooda sheegay inay fasaxeen kursiga Fahad, doorashadiisuna ay ahayd mid waafaqsan habraacyada loo asteeyey. Maxay tahay sababtaan u leeyahay guddiga doorashada wuu aadi karaa? Sababta waxa weeyaan, go-aanka hadda maxkamadda ka soo baxay haddii dib loogu noqdo, wuxuu sheegayaa, wuxuu yiri ama waxay yidhaahdeen, cidda go-aanka ka gaari karto arrimaha la isku qabsado ee doorashada waa guddiga xalinta khilaafaadka. Hadday wax ka qaban waayaanna, golaha wadatashiga qaran. Labadaasba Fahad Yaasiin taageero ayuu ku leeyahay. Haddii la isla fariisto oo la isla aado halkaasna, Fahad wuu soo badinayaa. Haddii isaga inuu isdhahayo waxaa weeye dib u dhac weeye oo ma doonayo inaan dib u dhaco, waa laga yaabaa oo waddo kale uu fiirinayo, laakiin waddadaas waa tan koowaad ee u furan, waayo hore ayuu guddiga xalinta khilaafaadka u fasaxay kursigan iyadoo la horkeeninba. Markay meelahaas ka maqleen, guddiga doorashada waxay yidhahdeen dhankeenna wuu ka fasaxan yahay kursiga oo wax khilaaf ah ama wax cabasho ah oona loo keenay ma jirto. Haddii golaha wadatashiga qaran la isla aadana, Fahad iyo Farmaajo ayaa weli aqlabiyad ku leh meeshana. Haddee gacantaag noqoto oo yaa codeynaya haddii la yidhaahdo, afar xubnood oo Farmaajo la safan ayaa codeynaysa: Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe oo kursigiisa halkaas yaallo iyo muxuu ahaye Cumar Filish. Geesta kaleetana Rooble, Axmed Madoobe iyo Deni. Marka labadaas dhinacba Fahad haddii uu aado, wuu muxuu ahaye guul wuu kasoo heli karaa, laakiin ma garan karno haddii inuu isleeyahay dib ha usoo laabanin oo raggan ha kusoo laabanin si kursigaada muxuu ahaye aan loo dhihin waad jilicday. Maxkamadda sare waxay sheegtay maanta oo ugu dambeysay in Fahad ay ahayd inuu dacwadiisa u gudbiyo guddiga markii la laayay, markii la laalay doorashadiisa. Markii uu isqabqabsigu gaaray ilaa maxkamadda sare, qareenada guddiga doorashada heer federaal waxay ku doodayeen in guddiga khilaafaadku uu ku degdegay tallaabadiisa, uuna go-aan soo saaray xilli uusan weli u tegin siyaasiga dooda qabay oo ah Fahad. Fahad isagoon guddiga xalinta khilaafaadka u tegin ayaa guddiga waxay yidhaahdeen dhankeenna uu ka fasaxan yahay. Marka guddiga doorashada waxay ku doodayeen, yacni guddiga xalinta khilaafaadka isagoon Fahad u tegin ayay soo degdegeen oo qoraal ay soo saareen, shaki ayaan ka qabnaa, wax noocaas oo kale. Waa wadada koowaad ee u furan. Wadada labaad ee u furan waa in kiiska loo gudbiyo madasha wadatashiga qaran. Waa tii hadda aan kasoo hadlayay. Sida ku xusan habraacyada doorashada, haddii uu muran ka dhaco doorashada, waxaa tallaabo ka qaadaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Haddiise ay xaaladdu iyagu kasoo gudubto, waxaa go-aankan dib u eegis ku sameyn karaa golaha wadatashiga qaran. Meeshaasna Fahad wuu ku awood badan yahay, laakiin ani ahaanteeda markaan fiiriyey oon qiimeeyey labadaas meelba wuxuu u aadi waayey Fahad waxay ahayd inuusan hoos isugu dhigin Rooble iyo muxuu ahay dadki iyo raggiisa. Guddiga xalinta khilaafaadka isagaa ku badan, golaha wadatashigana isagaa ku badan, oo guul uu kasoo gaari lahaa. Laakiin wuxuu islahaa maxkamadda ayaa ka weyn, oo haddii maanta la yiraahdo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa kursiga fasaxay ama golaha wadatashiga ayaa kursiga fasaxay, iyo marka lagu dhaho maxkamad ayaa fasaxday kursi, waxoogaa way kala fiican yihiin. Maxkamadda ayaa awood badan hadalka iyo xitaa marka la sheekeynayo maxkamadda waxoogaa ayaa ka marka saas inay ka ahaydna waa laga yaabaa, oo uu is yiraahday golaha wadatashiga iyo guddigan xalinta iskaba dhaaf, haba kusoo laabanin. Marka golaha wadatashiga qaran waa meesha labaad ee u furan. Meesha saddexaad ee u furan waa inuu aqbalo ku celinta doorashada kursiga. Fahad kursigan wuu soo helayaa haddii uu ku laabto, haddii uu ku laabanin, haddii uu guddiga xalinta khilaafaadka tago, haddii uu meeshuu raba ha tago. Aniga waxaan hubaa 100% Fahad inuu kursigan soo helayo. Laakiin horena waan idinkugu sheego, waxa loo ordayey oo maxkamadda hadda inay go-aan deg deg ah u gaartay waxay ahayd oo keliya ninkan ha laga gaarsiiyo in uu soo qaato shahaadada muxuu ahaye iisheeg diiwaangelinta ah guddoonka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxaa loo ordayey intaas keliya ahayd. Ma ahane maxkamadaa soo diidee ninkan kursigiisu sidaas ku waayey, ma ahan. Kursiga ninkan wuu soo heliye ee waxay ahayd un ha laga diiwaangelinta waa muddo kooban, 22-kay ku eg tahay haddii aan qaldaneen. Marka ka gaarsiiyay ahayd oo keliya.
Laakiin ha ilaabin inuu ninkan kursigiisa sii ahaanay haddii uu ku laabtay, haddii guddiga xalinta meeshuu tagaba ha tagee, doorashadan waa lagu celin doonaa. Aan rahday, doorashadan kursigiisa uu soo qaadan doonaa siduu kusoo qaataba. Waxaan la dhihi jiray "Not when, not if but when, not if but when." Ma aha ma soo qaadan doonaa su-aasha, saas ma ahan. Su-aasha waxaa weeye goormuu soo qaadan doonaa kursigiisa, goormaa weye, ma ahane ma soo qaadan doonaa ma aha. Af Soomaaligaas inaad fahantiinaan filayaa. Sidaas darteed marka waxaa hadda loo orodsiinaya waxaa weye oo keliya in uu kasoo gaaro, laakiin taas way daba martay. Marka waxaa weye hadda inuu kursigiisa una caadiga raadsado, inuu kursigiisa, haddii uu kursigiisa caadi u raadsan lahaa, ninkan mar hore uu soo qaadan lahaa, mar hore ayuu soo qaadan lahaa. Laakiin intaas isagana wuxuu islahaa ka gaarsii, muxuu ahay, doorashada intay doorashada dhicin ama doorashada guddoonka baarlamaanka. Qodobka afaraad ee u haray waxaa weeye inuu arrintan oo dhan ka haro. In muddo ahba waxaa la saddex marayay in Fahad Yaasiin uu hanqaltaagayay kursiga guddoomiye ku-xigeenka. Wax ka yar hal isbuuc ayaa hadda ka harsan doorashada guddoonka baarlamaanka, 27-ka ee dhacaysa. Diiwaangelintii ayaaba ka horeysaaba socotaa. Waxaa suuragal ah marka in haddii doorashada kursigan lagu noqdo ay howshaas dib uga dhacdo. Taas waxay sababi kartaa in Fahad uu isaga haro doorashada, kadibna uu xoogga saaro dadaalka lagu bixinayo ololaha doorashada ee madaxweynaha. Haddii hadda uu ka haro doorashada guddoomiye ku-xigeenka, laba shaqa marka usoo baxaysa. Labada shaqa maxaa weeye? Inuu kursigiisana soo qaato, uuba soo qaadan, taas xitaa juhd badan ooma baahno, wuu soo qaadan, iyo inuu ka shaqeeyo markan dadaalka lagu bixinayo ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in arrimo siyaasadeed ay salka ku hayaan sababta murankan uu u galay kursiga. Haddaba qodobka shanaad waa maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku adkaysta inay doorashada sax ahayd, inkastoo taas caqabad ay noqon karto oo haddii ay ku adkaysato Hirshabeelle in doorashada ay sidaas, doorashada ay sax ahayd oo doorashada laguma celinayo, haddii Hirshabelle ay ku adkaysato, inkastoo ay fiican tahay, haddana in dib u dhac kale uu yimaado ayaa dhici karta. In dib u dhac kale uu yimaado oo muddo badan uu baarlamaanka ka maqnaado Fahad ayaa dhici karta. Hirshabelle ahaan way u fiican tahay oo haddii waxay muxuu ahaye nafta ay isgelinayaan, laakiin muxuu ahaye waxoogaa inuu dib u dhac kale kusii yimaado ayaa dhici kartaa. Waayo hadda waxaa u fiican Fahad siday noqotaba kursiga inuu soo qaato, kadibna ololihii madaxweyne Farmaajo uu markan kala shaqeeyo, waayo laba dagaal hadda ma wadi karo, waqtigii ayaa gaabsi ah. Marka shantaas qodob ayaa daawada u furan muxuu ahaye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa inta anaga kor aan ka aragno. Ninkan waa nin haddii siyaasadda ku gaamuriyey run ahaantii, inkastoo muddo yar uu ku jiray, muddo yarna lama dhihi karee, laakiin muxuu ahaye siyaasadda yacni kuma jirin oo xildhibaan iyo senator iyo waxaas ma ahayn aan ka wada. Nin sidaas ah ayaa waxaan dhibkan loo maray oo dhan waxaa weeye in laga hortago. Dad badana waxay isweydiinayaan, isagoo la taliyo ah ama isagoo niise u weyn oo aan ku jirin siyaasadda, madaxweyne ahayn, siyaasad kale ku jirin, wasiir ahayn, ra-iisul wasaare ahayn, ayuu sidan u dhibay, iisheeg, raggan mucaaradka ah. Marka ka waran haddii baarlamaan uu noqdo? Waayo baarlamaan haddii uu noqdo ama guddoomiye ku-xigeen uu noqdo, ilaa iyo saddex shaqo isku haynayaa: inuu guddoomiyihii ama guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ahaado, waa labe in ciidankii uu maamulo, waayo waa nin muddo badan soo maamulaya ciidanka, khibrad badanna muxuu ahay soo qaatay. Marka haddii xitaa si toosa uusan u maamuleynin, si dadban inuu ciidankii u maamulo, siiba NISA, waa laba. Waa tan saddexaada inuu madaxweynaha fikrado iyo muxuu ahaye la talin siiyo dhinacyo badan ah, waayo Fahad isagoo NISA ah ayuu madaxweynaha talooyin badan siinayay. Waa maskaxdii maamuleysay Nabad iyo Nolol ayay dad badan yiraahdaan. Marka saddex shaqo ayuu markaas isku qabanayaa iyo wax ka badan oo qarsoon oo aan la ogeyn. Marka meeshaasay raggan ka duulayaan oo ay ka baqayaan, waayo baarlamaankiina haddii uu kaaga horeeyo, ciidankiina uu kaaga horeeyo, xafiiskii madaxweynahana uu kaaga horeeyo, wax kaloo la sheegayo ma lahan. Shantaas qodob iyo arrimahaas markaan kasoo gudbo, aan usoo laabta. Marka Fahad isagaba uu ka hadlay. Run ahaantii aniga qoraalkaas markaan arkay, isla markiiba waxay igu soo dhacday oo aan iri, Fahad isaga oo 5 sano NISA ka tirsanaa.
Marna hadda la taliyaha madaxweynaha ahaa, yacni hal laba mar oo keliya ayaa hadal laga hayaa, markii uu doorashada ka qeyb qaadanayay iyo markii uu soo saarayay warqadii uu NISA xaalka NISA uu uga hadlayay. Labadaas oo keliya ayaa laga hayaa. Hadda inuu qoraal soo saaro, dad badan waxay leeyihiin waa qorsho, laakiin dadka intooda badan aysan ka warhayn ama aysan fahansaneen. Qoraalkiisa aan ku akhriyo si aa u fahantid inay qorsho tahay ayaanu kuu sheegayaa. Waxaa lagu yidhi, waxaan Fahad Yaasiin baa soo qoray warqadan. Wuxuu yidhi: "Waxaan maxkamadda sare ee dalka u gudbistay 9-kii Abriil 2022-ka cabasho liddi ku ah go-aankii siyaasadeysnaa." Aada dhegeyso, go-aankii siyaasadeysnaa ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ay ku hakiyeen natiijada tartankii daaha furnaa ee aan u galay kursiga Hob 86. Qabashada kiiskan ee maxkamadda sare iyo tallaabooyinkii ka dambeeyey ee ay qaaday, kuwaas ay ku dalbatay in labada dhinacba ay soo gudbiyaan dulucda doodaha ay qabaan iyo dhegeysiga labada dhinac ee warbaahinta laga tabiyeyba, waxay caddeynaysay in maxkamaddu ay gudagashay garmaqalka cabashada. Intaas wax badan baa meeshaas ku jira, oo wuxuu leeyahay Fahad, maxkamaddan tallaabooyin ay qaaday, wariyaashii iyo saxaafaddii baa ka qayb galay, labadii dhinac ee dooda u dhexaysay ayaa ka qayb galay oo dhageystay. Markaas kadib ayay maxkamaddu go-aan soo saartay oo leedahay aniga awood uma lihi inaan dhegeysto. Waa wixii hadda aan kasoo hadlayay qeybtii hore oo aan iri qaar ka mid a asxaabteenna waan ku raacsanahay markay yidhaahdeen arrintan waa siyaasad. Baashe horuu u sheegay, waa nin sharciga ku jiro wey ninkan Baashe horuu u sheegay 16-kii ma ahayd 15-kii, wuxuu yidhi awood baan u leenahay inaan qaadno. Ma las dhihi karaa ninkan sharciga muu aqaanin xilligaas? Hadduu fahmay, 3 maalin buu ku fahmay miyaa la dhihi karaa nin sanado kusoo jiray maxkamadda? Waa maya. Marka Fahad wuxuu yidhi kiiskan waaba la bilaabay dhegeysigii iyo wixii, sidee marka hadda ku dhici kartaa ayuu ka wadaa qaabkan qoraalka uu u dhigay. Marka aad dhuuxdid, dhegeysigii waa la bilaabay, wariyaashaa loo yeeray, labada dhinaca doodoodii waa la dhegeystay. Markaas kadib sidee u dhihi kartaa maxkamadda ani awood uma lihi? Iyadoon markii uu Fahad gudbiyey kiiskan ayay ahaydba in maxkamadda ay tiraahdo warniyaho, kiiskaaga dib ula noqo, anaga ma awoodno. Okay, wuu sii hadla, wuxuu yidhi: "Si kastaba ha ahaatee, markii aan si qoto dheer uga baaraandegay qaraarka ay soo saareen garsoorayaashu, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare oo ah hay-adda ugu sarreysa ee garsoorka dalka, kaasoo ay ku sheegeen inaysan awood u lahayn go-aan ka gaarista galdacwadeedka." Fahad Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 20-ka bisha Abriil 2022-ka. Aniga qoraalkaas iyo jawaabtan deg dega ah, iyadoo Fahad Yaasiin waxna aan looga barnin in hadda uu soo qoro, ani laba arrin baa ayaa muxuu ahay ayaan ka dhaxlay ama ayaan ka akhristay. Waa midda koowaade, inaan la hadal haynin oo keliya go-aankii maxkamadda ka soo baxay, waayo laga soo bilaabo maanta ilaa iyo berito wariyaashu waad iska taqaaniin iyo saxaafadda waa la hadalhaynayaa. Fahad baa loo diiday, sidaana loo diiday. Haddii marka isaga qoraal uu soo saaro, isagana qoraalkiisa waa lagu darayaa marka laga hadlayo. Marka waa arrinta koowaad, waa arrin siyaasadeed wey waxan in markaas adigana lagu hadalhayo go-aankaaga, maxkamaddana la hadalhayo, intii hal dhinac oo keliya la bumbuunin lahaa. Waa kow. Waa midda labaade, qorsho ayaa ku hoosduugan. Hore ayaan idinkula wadaagay oo waxaan idhi arrintan si kale marka loo fiiriyo Farmaajo iyo kooxdiisa faa'iidey u tahay. Daraad ama shalay waxaan kasoo hadlay sababaha mucaaradka ay uga hadli waayeen dilka Abwaan Bedel. Iyaga markii qof la dilo oo qof xitaa mansabkiisa aada u hooseeyo, magacaan bulshada ku dhex lahayn haddii la dilo, Farmaajo iyo kooxdiisay ku eedeyn jireen, waa la tacsiyeyn jiray, tacsiday ka qaybgeli jireen. Abwaankan oo abwaan ahaana iska daa tacsi inay ka qayb galaane, fariin oo muxuu ahaye tacsi ah xitaa way diri waayeen. Berito ma kula tahay marka inay qof ku eedeynayaan madaxweyne Farmaajo dilkiisa iyo waxaas, iyo Farmaajo uma tacsiiyo dadkii waxaas? Kuma eedeyn karaan beri. Hadda sidaas oo kaleeto maxkamadda hadda way aqbaleen.
Berito mucaaradka haddii ay kiis maxkamadda geeyaan oo loo soo diido oo maxkamadda ay eedeeyaan oo yacni maxkamadda ay ka daba qaataan eedeyn, dib ayaa loo xasuusinayaa in Fahad Yaasiin uu sidan oo kale u ixtiraamay. Marka hadda waxaa la dhihi karaa waa qorsho, yacni berito, maanta kuma faa-iidin Fahad, laakiin berito haddii Nabad iyo Nolol ay soo noqdaan ayuu ku faa-iidi doonaa. Sidoo kale waad xasuusataan, haddii idinka aad la socoteen, doorasho waxaa jirtay Kenya ka dhacday 2017-kii, intiina xasuusato. Doorashadii madaxtinimada ayaa la kansalay. Kadib madaxweynaha hadda Kenya, Uhuru Kenyatta, markii muxuu ahaye la kansalay kiiskii, aan rahday doorashadiisii uu ku soo baxay, intuu meel fagaaro ka istaago wuxuu yidhi qabqablayaal ayaa isugu tagay xarunta, muxuu ahaye, maxkamadaha, laakiin wuxuu yidhi waan ixtiraamay. Hadalkan uu Fahad isticmaalo xilligaas isticmaalay Uhuru oo uu yidhi waan ixtiraamayaa go-aanka maxkamadda ka soo baxay oo ma diidayo, laakiin wuxuu yidhi dib u eegis ayaan ku sameyn doonaa maxkamadaha. Intaas kadib Uhuru markii mar labaad, muxuu ahaye, la doortay, inkastoo hogaamiyihii mucaaradka ee xilligaas la tartamayay uu doorashadii labaad ee ku-celiska ahayd uu ka haray oo uusan ka qeybgelin, Uhuru wuxuu yidhi wuxuu isku shaandheen ku sameeyey maxkamadihii. Qaar buu lacag u diiday, intiina la socota arrimahaas. Qaar maxkamadaha lacag u diiday inuu siiyo, qaar ayuu inuu soo magacaabo diiday. Muxuu ka dhameynayaa? Wuxuu ka dhameynayaa hadalkiisii ahaa dib u eegis ayaan ku sameyn doonaa, laakiin hadda waan ixtiraamayaa go-aanka maxkamadda ka soo baxay. Hadalkaas ayuu isoo xasuusiyey Fahad markii uu yidhi inkastoo dacwadda la dhageystay oo dhinacyadu, muxuu ahay, doodahooda la dhageystay, maxkamadda inay sidan tiraahdo waan soo dhaweynayaa. Marka yani waxaa weye hadda waan soo dhaweyn, laakiin haddii aan soo galno waxaa weye dib u eegis badan baan ku sameyn doonaa maxkamadaha. Daawad, intaasaan kusoo afiraya barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadiyo. Xusuusnow, mar kale aan kugu celin, go-aanka maxkamadda Fahad wax badan uuma dhimin marka laga reebo oo keliya doorashada guddoomiye ku-xigeenka intaas laga hor istaagay keliya wey. Laakiin ninkan inuu beri soo qaadanaya ama beri dambe kursi, taas cid ka hortaagan ma jirto. Ee daawada, nabadi.